Soo dhawow, Ramadaan mubaarak. Waad ku mahadsan tahay waqtigaad ku bixinayso daawashada muuqaalkan. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay, sidaa ka soo aragtay kaartada muuqaalka, waxaan sifeyn doonaa gabadha dumarka ugu wanaagsan. Waxaad sidaa ka dareemaysaa muuqaalkan wuxuu qaas u yahay dumarka. Si guud waxaa la yidhaahdaa dumarka waa udub dhaxaadka noolaha. Culimmadu waxay yidhaahdaan bulshada dumarkeedu uu hagaago, nolosheedu dhan way hagaagtaa, laakiin bulshada dumarkeeda ay xumaadaan, nolosheedoo dhan way xumaataa. Insha Allah waxaan isku dayi doonaa inaan sifeeyo gabadha wanaagsan ee dumarkao dhan ugu wanaagsan. Si guud dumarkeenoo dhan way wanaagsan yihiin, oo aniga kama mid ihi dadka aaminsan fikradaha negative-ka ah. Badanaa waxaa la yidhaahdaa dumarka Soomaaliyeed sanadahan way qariban yihiin. Keliya waxaa lasoo qaataa nambarka yar ee ku dayacan baraha bulshada. Dabcan haa, layskama dhitiri karo. Nambar badan oo ka mid ah dumarkeena Soomaaliyeed oo sharfanaa, muslimiinna ah, ayaa ku bahdilan baraha bulshada, laakiin kuwa intaa ka badan ayaa nolosha caadiga ah iyo sidoo kale baraha bulshadaba ku wanaagsan. Gabadha waxay wanaagsan tahay marka ugu horeyso markay si dhab ah ugu dhaqanto diinteeda Islaamka, ayna ka harto wuxuu ka reebay Allah subxaana wa tacaala, ayna ku dhaqanto wuxuu faray. Sidoo kale gabadha waxay wanaagsan tahay markay baari u tahay waalidkeeda, labada waalid ee sabab u ahaa inaad ifka timaado. Markaad baari u tahay, noloshaada adduun iyo mid aakhiraba way hagaagaysaa. Sidoo kale gabadha dumarka ugu wanaagsan uguna sharafta badan waa gabadha ka adag nafsadeeda iyo sidoo kale shaydaanka. Waa gabadha xijaaban, akhlaaq wanaagsan, dabeecad wanaagsan, dhaqan wanaagsan, wax walbo ay samaynaysana ay wanaagsan yihiin. Waa sax, waa bini aadam, mararka qaar waa suuragal inay daciifnimo jirto, laakiin si guud waxaa muhiim ah gabadha inay noqoto sida dhalada cad oo kale, oo ay ilaaliso sharafteeda, cizigeeda iyo karaamadeeda. Sidoo kale gabadha dumarka ugu wanaagsan waa gabadha waxbarata. Haddii aysan suuragal ku ahayn waxbarashada waa arrin kale, laakiin haddii aad awooddo inaad wax barato, walaashay, muhiim ayay ku tahay inaad wax barato oo aad kor u qaaddo garaadkaaga. Waxaa la yidhaahdaa gabarh wax baratay waa bulsho wax baratay. Tusaalahan wuxuu yahay, gabadha markay wax barato oo ay weynaato, hooyo ay noqoto, waxay baratay ayay u gudbinaysaa ubadkeeda. Bulshada waxay ku soo daraysaa ubad akhlaaq ahaan iyo aqoon ahaanba diyaarsan. Marka si guud gabadha muhiimay u tahay inay wax barato, maadi iyo diini. Waxaana muhiim ah inaad diiradda saarto aqoonta diiniga ah, waayo noloshaadoo dhan ayay muhiim u tahay. 90% gabdhaha ku dayacan baraheena bulshada waxaan dhihi karaa waa jaahiliin, waayo gabadha markay si dhab ah wax u barato, waxbarashada ayaa celinaysa. Waxay noqonaysaa miduu wanaagsan yahay dhaqankeeda, akhlaaqdeeda, sidoo kalena ku ad adag xijaabka, xishoodkana uu muhiim u yahay. Laakiin gabadha haddii aysan wax baran, suuragalna aysan u noqon inay wax barato, way adag tahay inay ka badbaado saameynta adag uu leeyahay baraha bulshada, oo aad iyo aad runtii ay uga baadilan yihiin nambar badan oo ka mid ah gabdhaheenna. Markaa fiiriso waaqica caadiga ah ee bulshadeenna, aniga waxaan ku noolahay dalkii hooye ee Soomaaliya. Markaad ku aragto gabdhaha xaafadaha, waddooyinka, laamiyada iyo sidoo kale aad la raacdo basaska, waxaad dareemaysaa inay weli gabdheena Soomaaliyeed sharaf iyo cizi leeyihiin, waayo iyagoo xijaaban, dhowrsan, akhlaaq iyo aqoon ay ka muuqato ayaan ku aragnaa magaalooyinka, hadday ahaan lahayd basaska, laamiyada, goobaha shaqada iyo sidoo kale goobaha waxbarashada. Sanadihii dambena gabdhaheena aad iyo aad ayay wax u baranayaan, oo jaamacadaha, iskuullada iyo meel kasta wax lagu bartaa nambarka ugu badan waa iyaga. Si guudna waxaa la yidhaahdaa ragga iyo dumarka markay waxbarasho timaado waxaa ku wanaagsan dumarka. Macallimiin fara badan oo ammaanaysa waa arkay, aaday muhiim ugu yihiin, way ugu ad adag yihiin markay timaado waxbarashada. Marka la fiiriyo waaqiceenna iyo gabdhaha caadiga aragno, waa gabdhihii asalka ahaa, Soomaalida ahaa, wanaagsanaa, akhlaaqda, aqoonta, qadarinta, ixtiraamka iyo diintaba ay ka muuqatay. Xitaa gabadha hadday isku daydo inay xijaabka ka tagto, suuragal uma ahan, waayo waxay cadaadis kala kulmaysaa bulshada, waxay noqonaysaa duka cambaar leh. Way adag tahay, weli kuma arkin waddooyinka iyo basaska iyo magaalada gabar aan xijaabnayn ama gabar xirata dhar uu jirkeeda ka muuqdo, waayo bulshada ayaan ka ogolaanaynin. Annaga waxaan nasiib ku leenahay intaynu ku barbaartay dalkeena hooye ee Soomaaliya. Barbaarkeenna, akhlaaqdeenna iyo aqoonteenna inta badan waxaa qayb ka ahaa bulshada, oo waxaan barbaarinayay environmentiga. Bulsho waxaan ku soo kornay isku af ah, isku dhaqan ah, isku diin ah. Hal waxaan u yaqaana ceeb, hal waxaan u yaqaana ammaan iyo wanaag. Mararka qaar xitaa anagoo yaryar markaan qalad samayno, qofka ugu horeeya naga weyn naga soo horbaxa ayaa gacantana qaban jiray, intuuna garaaco ayuu waalidka noo geyn jiray. Halkaa waxaa ka dareemaysaa barbaarkeena qayb weyn waxaa ka lahayd bulshada. Farxad ay noo tahay, waanu ku faannaa, faa'iidana way noo tahay inaan ku barbaarnay dhulkeena hooye ee Soomaaliya, oo ayna barbaariyeen waalidiinteenna, dariskeenna iyo dadkii wanaagsanaa ee nagu hareereysnaa. Runtii qiimahaas hadda ma haystaan dhalinyaro fara badan oo ku barbaaraysa qurbaha, waayo qurbaha xaalkiisa wuu adag yahay. Haddii ubadka uusan helin waalid soo jeeda, waaqicana fahansan, way adag tahay inuu ka badbaado duufaanta galbeedka taalla. Aan u soo laabto muuqaalkeena maanta oo ah gabadha dumarka ugu wanaagsan. Waana sifeeyey waxa ugu muhiimsan gabadha inay diin leedahay. Gabadha markay diin leedahay, nafsadeedana way horumarin kartaa adduun iyo aakhiro, ubadkeeda berrina waxay u noqon kartaa hooyo wanaagsan. Xitaa markaa fiiriso dhanka guurka, ka rag ahaan keena noogu wanaagsan iyo keena noogu qariban, haddii la weydiiyo su'aal ah yaad guursan lahayd, markiiba wuxuu leeyahay waxaan jeclaan inaan guursado gabar diin leh, akhlaaq leh, waalidkeeda baari u ah. Sababtu waxay tahay nafsadiisana wuxuu u helayaa xaas wanaagsan oo la fahanta waaqica nolosha. Sidoo kale ubadkiisa berina wuxuu u helayaa hooyo wanaagsan iyo macalimad. Sidaa daraaddeeda ka rag ahaan aaday muhiim noogu tahay inaan helno gabar diin leh, akhlaaq leh, xishood leh, qadarin leh, waalidkeedana baari u ah. Waayo waxaasoo wanaaga ay leedahay ayay kula soo gelaysaa noloshaaday ku wanaajinaysaa, ubadkaada berina waxay u noqonaysaa tusaale wanaagsan oo ay ku daydaan. Ka rag ahaan markay timaado xulashada dumarka, waxaan soo marnaa laba marxaladood. Kow, ninka ragga markuu dhalinyaro yahay oo uu markaa dareemay himo ah inuu u baahan yahay qof dumar, marka ugu horeyso laba arrin ayuu ka fiiriyaa. Kow, gabadha quruxdeeda. Labo, qaab dhismeedka jirkeeda. Oo ninka markuu dhalinyaro yahay waxaa aad ula weyn inay gabadha qurux badan tahay, jir ahaanna ay yaro diyaarsan tahay. Laakiin markuu sii weynaado, da ahaan, garaad ahaan, waaqiciisana uu kordho, kaalinta koowaad iyo labaadba quruxda way ka baxaysaa iyo qaab dhismeedka jirka. Heer wuxuu soo gaarayaa gabadh uu ka qiimeeyo shakhsiyaddeeda, aqoonteeda, diinteeda, akhlaaqdeeda iyo xijaabkeeda. Waayo quruxda iyo qaab dhismeedka jirka way baabi'i karaan, laakiin qofka shakhsiyaddiisa, dhaqankiisa, diintiisa iyo akhlaaqdiisa inta uu nool yahay ma baabi'ayso. Sidaa daraaddeeda muhiimay noo tahay anaga ka rag ahaan markaan gabar xulanayno inaan ku xulanno gabadha diinteeda, akhlaaqdeeda, shakhsiyaddeeda iyo aqoonteeda. Haddii aan soo koobo mawduuceyga maanta wuxuu yahay Gabar adiga daawanaya, marka hore haddii aad leedahay sifii aan soo sheegay, waan ku hambalyeynayaa, Allah ku dhowro. Haddii aadan lahayna, dhib ma lahan, waqti kaama tegin, weli waad nooshahay, gabadh dhalinyaraa tahay. Isdaba qabo, isku day inaad marka hore wanaajiso diintaada, aadna adkayso xiriirkaala dhexeeya Allihii ku uumay. Labo, inaad wanaajiso xiriirkaa la leedahay waalidkaaga, kadibna aad horumariso nafsadaada aqoon ahaan, akhlaaq ahaan, dabeecad ahaan iyo shakhsiyad ahaan. Si guud waa inaad noqotaa gabar muslimad ah, khaasatan Soomaali ah. Waad ku mahadsan tahay waqtigaad ku bixisay daawashada muuqaalkan. Nabadgelyo.